Waxaa naga go'an oon Ilaahayna ka baryaynaa inaan ummaddan sida ugu cadliga badan oo aan u dhaqi karna aan u dhaqno. Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayno. Marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixi lahayn. Wakhtigii xoolaha waddanka la dhacaayo way dhammaatay. Wakhtigii la isku xadgudbaayo way dhammaatay. Wakhtigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay. Wakhtigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Waxaan idiin ballan qaadaynaa aniga madaxweynuhuba inaan runta idiin sheegno, si daacad ahna aan waddankan ku maamulno. Maalin iyo laba laguma xallin karo dhibaatada waddankan, laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in bilaaw cusub uu bilowdo. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka aad qorraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisano, marka aad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murugoonno. Wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkana u baahan yahana inaan idin dhegaysano, albaabadana aan idiin furno. Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibku wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Ilaahay iimaankeenna ha sugo. Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan, Ilaahayow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow Rabbiyow xaqa nagu duw. Ilaahow Rabbiyow isku soo no dhoweey. Ilaahow Rabbiyow qabyaaladanna baabi'isa naga qabo. Ilaahow Rabbiyow adduunyadan aan wax ka raadinayno noogu beddel inaan annagu qalbigeenna iyo annagu wax iska raadino. Ilaahow shacabka Soomaaliyeed isku soo dhoweey. Ilaahow sharafteenna noo soo celi. Ilaahow karaamadeenna noo soo celi. Ilaahow culummadeenna barakeey. Ilaahow dhallinyaradeenna barakeey. Ilaahow dumarkeenna barakeey. Ilaahow madaxdeenna anigu aan ugu horreeya xaqa waafaji. Ilaahow xaqana waafaji. Ilaahow xaqana waafaji. Ilaahay ha idin barakeey kulligii.